Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wassalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu, soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iskale mar kale isku keen soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iskale, Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelan midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah kheyrka jecel. Ilaahay subxaanahu watacaala dembiyadeena iyo dembiyada waalidiinteen ha dhaafo. Inta xanuunsan Allah caafiyo, inta murugaysan murugta Allah ka dulqaado, inta muraad kale muraadkooda khayr Allaha siiyo, inta dhimatayna Allah u naxariisto, qabriyada ha waasiciyo, gadaashoodna Alla nama fidneeyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel. Maasha Allah, walaalaha qaaligaa soo dhawaada dhammaantiin. Waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Maanta waxaan wadaa, walaalay, duco aad iyo aad u qiimo badan, ducadaasoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan, weliba sameynka Nabiga calayhi salaatu wasalaam qiso kusoo aroortay. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta, iyo qisas laga arkay sabankeenan, walaale Ilaahay subxaana watacaala ugu tegay oo Ilaahay subxaana watacaala ku cawaday oo Ilaahay subxaana watacaala bedel khayr qaba uu ku siiyey. Maasha Allah, soo dhawaada walaalaha qaaliga, like fara badanna ii saara si walaalo badan u gaaro ducada. Walaalayaal, marka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ducada ka hadlayay in Ilaahay subxaana watacaala qofku u tago oo gacmaha u hoorsado oo ducaysto, ducooyinka soo arooray ayaana fadli badan, walaalayaal. Iyo qofku inuu af Soomaali ku ducaysto ama luuqado kale ku ducaysto, ducada soo aroortay ayaa mar walba fadli badan, walaalayaal. Balse haddii aadan garanayn ducada, xifdisanayn, af Soomaaligaaga cududaar ahaan af Soomaaligaaga waa ku ducaysan kartaa, ma fahanteen? Balse haddaa garanaysid ducooyin soo arooray, ducooyinka soo arooray ayaa fadli badan, walaalayaal, ma fahanteen? Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducada ka hadlayay wuxuu dhaha: "Adducaau huwa alcibaada." Ducadu waa cibaado. Adoo salaad ku jira ayay ducadu lamid tahay, adoo sooman ayay ducadu lamid tahay, adoo xajinaya ayay ducadu lamid tahay, walaalaha qaaliga. Marka mar walba Ilaahay subxaana watacaala u tag, qiblada qaabil, Ilaahay subxaana watacaala ammaan, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salli, qalbigaaga soo xaadiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah, yaqiin la imow. Oo macnihii Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: "Ducaysta wa antum muuqinuuna bilijaab, udcu Allaha wa antum muuqinuuna bilijaab," ayuu dhahaa. Yaqiinta laguu sheegay waa taa qofka mu'minka ah Ilaaha Raxmaanka Raxiimka ee qaadirka ee mujiibka hor baa hortegaysaa. Insha Allah Ilaahay subxana wataala wuu ku aqbali doona. 100% inay kuu saaran tahay weeye, walaalaha qaaliga. Gabar baa maalin dhaweyta meel u raacay, waxaa lagu dhahay: "Qur'aanka Ilaahay baa lagu saarayaa, meeqo ayaad macnihii inteebaad ku qanacsan tahay Qur-aanka Kariimka ah, yaqiinsan tahay?" Dee tusaale ahaan bay noqonaysaa af Soomaaliga sida uu dhahay sheekhi. "Meeqaa yaqiinsan tahay Qur-aanka Kariimka ah inaad ku dawoobaysid?" Waxay tiri: 80% bay tiri. Runtii aad baa u qaracmay, xadiiskaasaa soo xasuustay. 100% waa inuu kuu saaraya, waayo Qur-aanka Ilaahay, Ilaahay baa dhahay shifaa weeye, ma fahanteen? Marka yaqiintu wataas, walaalayaal. Dadka inta badan waxaa lagu kala horumaray oo maqbuulada loo helaa waa yaqiinta, walaalaha qaaliga. Marka maasha Allah, yaqiintaa qalbigaaga ku weynaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday: "Laa yuraddu alqadar ila ducaa." Ducada waxay ka hortagtaa qadarkii, walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay kataba alkhalaa'iq, in khalaa'iqda, maqaadiiru alkhalaa'iq in la qadaray, Ilaahay subxana wataala uu qoray baan ka wadaa, inuu Ilaahay subxana watacaala uu qoray samaawaadkii arlada intuusa abuurin Ilaahay 50,000 sana ka hor, inuu Ilaahay subxaanahu watacaala, maxaa, Ilaahay subxana watacaala uu qoray maqaadiirta khalaa'iqda. Sidoo kale waxa uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, walaali, qofka 4 sano uurka hooyadiis in Ilaahay subxana watacaala risiqiisii, ajashiisii, wax walba in Ilaahay subxaana watacaala maxaa sheeg u qadaray. Haddaba walaalayaal, Nebiguna wuxuu inoo sheegay qadartaas inay ducadu ka hortagto. Tusaale ahaan, qofka haddii shaqi loo qoray, qof ehlunaar haddii loo qoray, oo qofkaas Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa Ilahay subxana wataala uu tago oo ducaysto oo Ilaahay baryo, inuu Ilaahay subxana wataala saciid ka dhigo oo Ilahay subxana wataala ehlu janna ka dhigo. Marka ducadu wax weyn weeye, walaalayaal, yaan la moogaanin, halaga faa'iidaysto ducadan. Haddaba walaalayaal, iyo qisaska ayaa guda gelinaa. Ducadan waxa ay soo wariyey can Umu lmu'miniin Umu Salamata radia Allahu canha ana Rasuul Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu yihi Rasuulka calayhi salaatu wasalaam: maa min muslimin, muslim ma jiro, tusiibu musiibatan, musiibo ay ku dhacday, Yaquulu dhahaa maa amara Allahu, Ilaahay wuxuu amray, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ayaa loo laabanaya. Allaahuma ajirnii fii musiibatii, Ilaahayow musiibadayda iga ajarsii, wakhlif lii khayra minhaa, wax ka khayr badan Ilaahu igu bedel. Ilaa akhlafa Allaahu lahu khayru minha, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wax ka khayr badan. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiiskaas soo saaray, waa xadiis saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday qof muslima musiibo kuma dhacdo ilaa qofka Ilaahay aayadda uu amray inuu dhaho weeye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kadibna inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, kadibna walaalayaal uu ducadan ku daro, allaahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlif lii khayra minhaa, ducadaas inuu ku daro, ilaa akhlafa Allaahu lahu khayra minha, Ilahay wax khayr badan buu ugu bedelayaa. Haddaba walaalayaal, ducadan waxaa ku ducaystay saminka nabiga calayhi salaatu wasalaam hooyo Umu Salama, iyadana warinaysa xadiiska. Hooyo Umu Salama radia Allahu canha, hooyadan Umu Salama umulmu'miniin, waxaa ka dhintay Abu Salama. Abu Salama markuu dhintay ayay ducadan ku ducaysatay. Abu Salama Ilaahay wuxuu ugu bedelay Nebi Maxamed khayru khalqillah. Ilaahay subxaana watacaala darajo wuxuu siiyey ummulmu'miniin inay noqotay, mu'miniinta dhan hooyadood inay noqotay Ilaahay siiyey, oo Nebi Maxamed khayru khalqillah, kii Ilaahay subxaanahu watacaala bin aadanka uu abuuray oo dhan ugu khayrka badnaa ayuu Ilaahay subxaana watacaala ugu bedelay. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah. Haddana waxaan guda gelaynaa qisooyinka laga arkay samankan. Qisadan walaalayaa aaba ayaa ka sheekeeyey. Aabahan wuxuu yidhi xaaskaygii oo cuno karinaysa ayaa cunug yar ah oo ay dhashay ayaa dabka uga dhacay buu dhahay. Wiilkii wuu gubtay, wuuna geeriyooday. Wiilkii dabka ayuu geeriyooday. Hooyadii aad bay u murugootay buu dhahay. Waxaan ku idhaahday sabar ayaan ku dhahay oo ku ducayso ducadii Umu Salama ay ku ducaysatay ayaa u sheegay buu dhahay, allaahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayra minhaa, ducadaa ku ducaysa ayaan ku oo sabar. Hooyadii waa iska sabartay, ducadii ayayna ku ducaysatay, waana laga soo gudbay. Muddo yar kadib hooyadii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey uur, laba wiil oo mataana oo caafimaad qaba, weliba si caafimaad ayay ku dhashay buu dhahay. Muddo kadibna Ilaahay subxaana watacaala haddana wuxuu siiyey afar mataana ah, afar wiil oo mataana bay dhashay buu dhahay haddana. Oo waxa wuxuu dhahay u jooga hadda buu dhahay lix wiil ayaa u jooga buu dhahay. Wiil hal wiil, halkii wiil ee ka dhintay Ilaahay subxana watacaala wuxuu ugu bedelay lix wiil buu ugu bedelay hooyadaas. Waxayna ku dhashay wadamada qurbaha ayay ku dhashay. Maasha Allah, bal arag buu dhahay sida Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadaas u cawaday buu dhahay. Ducadiina Ilaahay subxana watacaala siduu ugu aqbalay, sabarkeedii iyo ducadeedii ay ku heshay lix wiil oo weliba laba jeer bas ay dhashay. Afarna mar bay dhashay si caafimaadlay ku dhashay, labana mar bay dhashay. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ugu bedelay halkii wiil wax ka khayr badan ayuu Ilahay subxana wataala ugu bedelay. Qisadan kale walaalayaal, hooyo ayaa gabar ka xanuunsatay. Hooyadii ayaa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiri gabar baa iga xanuunsatay habeen waqtiga saxarka ayay gabadheydii geeriyootay oo dhimatay. Waa iska samray bay tiri, man qayrin dadkiina waxay tiraahday ma aana dhibaatayn gabadhaydii, meydkeedii waan daboolay, dadkii baan suxuurtiisii, aabihii, caruurtii kale, dadkii ehelkii guriga joogay. Waxay tiri barqinkii markay ahayd, duxadii barqinkii markay ahayd ayaan waxay tiri aabihii soo kiciyey. Waxaa iri gabadhii way dhimatay, hala soo aaso. Runtii ka waran sabarkaas walaalaha qaaliga ah. Hooyadaa waxay tirahday saa markay gabadhayda u dhimatay ayaan ducada ku ducaysa, allaahuma ajirnii fii musiibatii wa akhlif lii khayru minha. Ilaahayna subxaanahu watacaala sabar buu igu arsaaqay. Dadkiina waxay tiri maana argagax gelin, waayo gabadhaydii waxa ii soo celinaya malahan, gabadhaydii way geeriyootay, sidaasaan ku sabray. Sabarka walaalayaal satmatul uula ayuu dhahaa, waa marka hore weeye sabarka, laakiin marka dantu ka sabar siiso ma aha sabarku. Ma fahanteen? Qisadan gabar baa ka sheekaysay walaalay. Gabadha waxay tiraahday walaashay oo wadan kala degan ayaan waxay tiri aaday, waxaan rabay bay tiri walaashay meeshay degan tahay inaan wax ka barto. Walaashay baa u tegay, meeshiiba wax ka bilaabay waxbarasho, weliba waxaan baran jiray tiri macmacaanka. Waan ku faraxsanaa waxay tiri, aad ayaan ugu faraxsanaa macmacaanka barto. Hal mar ayaa waxay tiri anoo weli baranayo oo ku cusub ayaa walaashay iyo ninkeedii isku dhaceen bay tiri iyo hooyadiis. Walaashay way soo carartay, gurigaygii bay soo aaday. Waxaan ku yidhi walaal iska joog, reerkaaga dhaqo, heshiiye. Walaashay way iga diiday bay tiri. Anigana aad baa u niyad jabay bay tiri, waayo waan jeclaa bay tiri meesha inaan wax ka barto, cidaan lasii joogana dee meesha ma jooga. Walaashay way kasoo tagtay, anigana waa iska soo tegay bay tiri. Aad baa waxay tiri u niyad jabay, aad baan u xanuunsaday bay tiri. Ducadan ayaan ku celcelin jiray, allahuma ajir fii musiibati wakhlifnii khayr minha.
Waxay tiraahday, markii aan ducadaas badsado, mar walba ku celin jiray salaadaha kadib, mar walba aan soo xasuusto wixii wanaagsana aan baran jiray, aan ku celceliyo, ayaan waxaan helay, bay tiraahday, magaaladayadii oo guriga hooyada iyo aabahay ku yaaleen ayaan waxaan ka helay meel fiican oo macmacaanka lagu bartay, tiri, oo meeshii kaba sii fiican, bay tiri. Alxamdulilah, macmacaankii ayaan bartaa, bay tiri. Macmacaanka Ramadaantii anaa reerkayga u sameeyey, bay tiraahday. Maasha Allah, gabadhan qisadan gabar baa ka sheekaysay, walaalayaal. Gabadhan waxay tiraahday, saaxiibtay baa waxaa ku dhacay, bay tiri, cudurka kansarka. Waxay tiraahday, waa u ducayn jiray saaxiibtay, way dhimatay, bay tiri. Walaal, saaxiibtay inay geeriyootay laysoo sheegay. Runtii waxay tiri, aad baa u murugooday, bay tiri. Waxaan ku celcelin jiray ducadan, ducadii Umu Salama ay ku ducaysatay. Sawjkeedii baan wacay, waa u tacsiyeeyey. Gabar bay dhashay, gabadhii baa hadiyad u diray, bay tiri. Waan u sadaqeeyey saaxiibtay mar badan. Waxay tiri, saaxiibtay qalbigayga way ka go'i weyday, bay tiri. Runtii waxay tiri, cidlo ayaan dareemay, bay tiri. Aad baa u murugoon jiray, bay tiri. Ducadaan ku celcelin jiray, "Allahuma ajir fi musiibati wakhlifnii khayra minhaa" ayaan ku celcelin jiray, bay tiraahday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii bedelay, bay tiri. Waxaan helay saaxiibteydii yaraanteydii oo ayadana saaxiibteed bil ka hor ay ka dhimatay, bay tiri. Wallaahi saaxiibtay way iiga fiicnaatay tiika saaxiibteydii dhimatay way iiga fiicnaatay, bay tiri. Ilaahay subxaana wataala igu cawaday, bay tiri. Cidlo ayaan dareemayay, tiri. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariista saaxiibtay, balse Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaa wuxuu igu siiyey ayadii midkan wanaagsan buu Ilaahay igu siiyey, bay tiri. Maasha Allah, qisadaa nin baa ka sheekeeyey, walaalayaa. Ninkan wuxuu yidhaahday, ganacsi baan lahaa, buu dhaha. Hal mar baa ganacsigaygii khasaaray, buu dhahaa. Dayn baa la igu yeeshay, dayntii waxaan iskaga guda ma haysto. Wuxuu dhahay, dadkii dayntoodiiba iga rabaan. Runtii waa murugooday, fakar iyo wuxuu dhahay isla hadal. Runtii wuxuu dhahay, waxaan xasuustay ducadan, "Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhlif lii khayra minhaa." Ducada ayaa ku celcelin jiray, buu dhahay, oo Ilaahay ku baryi jiray. Masaajidka intaa iska fadhiisto ayaa Ilaahay gacma u hoorsan jiray, buu dhahay. Alxamdulilah, muddo yar kadib waxaa dhacday inaan shaqo helay. Shaqadii, wuxuu dhahay, weliba lacag fiican. Dayntiibaa iska guday, buu dhahay. Kadib ganacsigaygii baa soo ceshtay, buu dhahay. Alxamdulilah, ducadan Ilahi subxana watacaala ugu cawaday, buu dhahay. Qisada iyadana hooye baa ka sheekaysay, walaali. Hooyada waxay tiri, uur baa yeeshaa, uurkuu iga dilmaa, waa yeeshaa, saddex mar buu ilmo iga dilmeen, bay tiri, uga soo dhaceen. Runtii aad baa u murugooday, tiri. Ilmo kalena maana dhalin. Ducada ayaan ku celcelin jiray, "Allahuma ajir fii musiibati wakhlif lii khayra minha." Ducadaasaa ugu celcelin jiray, tiri. Markii dambe Ilahi subxana wataala wuu i cawaday, uur buu Ilaahay isiiyey, wuuna ii istaagay. Alxamdulilah, ilmaan dhalay. Kadibna waxay tiri, ducada intaa bartay awlaad badan buu Ilaahay isiiyey. Ilaahay subxana wataala wuu ii bedelay awlaadeydii iga soo dhibantay, bay tiraaday, oo macnihii uurkay iga soo dilmi jiray. Qisadan gabar baa iyadana ka sheekaysa, walaalayaal. Gabadha waxay tii, saaxiibtay wiilkeedii weynaabaa ka dhintay, bay tiri. Aad bay ooyi jirtay saaxiibtay, habeen iyo maalin way ooyi jirtay. Ducadan ayaan u sheegay, bay tiraahday. Waxaan ku yidhaahda, walaal, ducadan akhriso, sabarna Ilaahay subxana wataala sabar buu kuu irsaaqaya. Runtii waxay tiri, saaxiibtay ducadaasi ugu celcelin jirtay, Ilaahay subxaanahu watacaala sabar iyo wuxuu siiyey, bay tiraahday, bedel khayr qaba. Qisadan gabarba ayadana ka sheekaysa. Waxay tiri, saaxiibtay waxay ii sheegtay inay xanuun naadir ah, xanuun aan dadka ku dhicin inuu ku dhacay, oo waxay tiri daawo aan loo helin, dhakhaatiirta ay dheheen daawo uma hayno. Runtii saaxiibaday ducadaasi ku ducaysan jiray, "Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, xanuunka iigu bedel caafimaad, Allahuma ajir fii musiibati wakhlif lii khayr minhaa." Saaxiibtay ducadaasi ugu celcelin jirtay, Ilaahay subxaana watacaala wuu ku caafiyey, bay tiri. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta ducada. Waa duca cadiim ah, waa duco aad iyo aad u fadli badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahaa, qofka muslimka hadday musiibo ku dhaca, musiibada, walaalayaal, geeridii oo kale noqon kartaa, oo qof walba geeri buu sugayaa. Ma fahanteen? Qof dhahaya maanta waan macnihii ka badbaadayaa ma jirto. Ehelkaagii bay ku imaan kartaa, qofkaagii wanaagsanaa jeclayd bay ku, asxaabtaadi bay ku imaan kartaa, walaalaha qaaliga. Geeridii oo kale qofka ugu ducaysan karaa. Masaa'ib kale oo ku dhacday qofka hadduu xanuunsado oo kale, Ilaahay oo xanuunka caafimaad igu bedel. Qofka hadduu macnihii gabadha haddii la furo oo kale, ama wiilka reer hadduu kaa dumo oo kale, "Ilaah reerka reer wanaagsan igu bedel" oo kale waa dhihi kartaa. Maasha Allah, meelo badan ayaa ducadan, walaalayaal, loo adeegsan karaa. Maasha Allah, marka ka faa'iidaystaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa weydiisanaynaa khayr. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga, ducada. Wixii aan khalday nafteyda iyo shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.